Johannesburg, Koonfur Afrika, 2022-dii. Waxaynu joognaa mid ka mid ah xaafadaha ay degan yihiin dadka ugu taajirsan magaaladaas. Waa xaafadda lagu magacaabo Sandton, weliba hoteelka lagu magacaabo Hilton oo isla aaggaas ku yaala. Waxaa hoteelka ka socota markaas xaflad lagu daahfurayo shirkad cusub oo lagu magacaabo 21 Century Media. Waa shirkad warbaahineed. Waa xaflad ay ka soo qayb galeen dadka ugu caansan waddankaas, wariyayaal, maalqabeenno, siyaasiyiin iyo weliba inta lagu tilmaami karo labeenta bulshada, isla markaasna ah dad hanti fiican haysta. Waxay dadkan oo dhan sugayaan markaas ninka shirkaddan cusub aasaasay, kaas oo lagu magacaabo Tom Motsepe, kaasoo ahaa mid ka mid ah bilyaneerada Koonfur Afrika. Wuxuu si fogaan aragga uga qayb galayaa xafladda isaga oo jooga magaalada New York ee dalka Mareykanka, isaga oo wata dhar lagu qiyaasay iyo saacad $80,000. Waxayna sidoo kale caawa Tom u tahay habeen gaar ah, waa habeenkii dhalashadiisa, isaga oo ay ka qaybgalayaashu ugu hambalyeeyeen arrinkaas. Laakiin wax yar ii kaadi. Ka warran haddaan ku dhaho waxaasoo dhammi waa been? Tom ma joogo New York, mana ahan nin maalqabeen ah. Sidoo kalena shirkadda oo caawa isugu keenay dadka intaas la eg ma ahan mid jirta. Waa yaab, soo maaha? Arrin ka sii yaab badan aan kuugu daro, ninkan xafladda ka soo qayb galay waaba nin dhintayba. Ninkan Tom lagu magacaabo waaba nin dhintay. Shahaadadiisii dhimashada waa la saxiixay, halka jirkiisii isaga oo wada gubtay laga helay qolkii uu seexan jiray. Wuxuuna dowladda iyo qoyskiisaba u diiwaangashan yahay inuu 2 bilood ka hor nafta waayey. Haddaba sidee wax u jiraan? Soo dhowaada saaxiibayaal, waa mar kale oo aynu halkan ku kulmayno. Haddaba aynu gudagalno dhacdadeenna maanta. Ninkan waxaa lagu magacaabaa magaciisa dhabta ah Thabo Bester. Waa mid ka mid ah dambiilayaasha ugu khatarta badnaa Koonfur Afrika, isaga oo lagu eedeeyey dil, dhac iyo weliba kufsi. Haddaba aynu dib u laabanno si aynu u ogaanno ninkan dhintay sidee ku soo noolaaday. Halkani waa xabsiga lagu magacaabo Mangaung. Waa mid ka mid ah xabsiyada ugu waaweyn gudaha Koonfur Afrika, isaga oo ay maamusho shirkadda lagu magacaabo G4S ee xabsiyada maamusha. Waa xabsi aad loo adkeeyey amnigiisa, waxaana meel walba kaga xiran kaamirooyin, iskaanis iyo weliba qalab walba oo ka dhigaya meeshan meel aan laga baxsan karin. Xabsigan dhexdiisa, weliba qaybta loogu ilaalin badan yahay ayuu Thabo ku xirnaa. Laakiin halkaas sidii maxbuus uguma uusan xirnayn, wuxuu ugu noolaa sidii maamulo shirkaddiisa dhex jooga, halka maxaabiistu wakhtigooda ugu badan ay ku qaataan jimicsi ama wax akhris ama fikir waxyaabihii ay sameeyeen. Thabo wuxuu ku qaadan jiray wakhtigiisa ugu badan inuu maamulo mid ka mid ah shirkadaha tuugada ee Koonfur Afrika ugu khatarsan, iyaga oo sanadkii dhaca hanti gaaraysa malaayiin dollar. Laakiin waxaas oo dhan macne kuuma samaynayaan markii aad xabsi kaga jirtid. Taasna waxay ahayd mushkiladda keliya ee Thabo haysatay. Wuxuu aad ugu baahnaa inuu ka baxo xabsiga si uu ugu raaxaysto lacagtan iska badatay ee uu dadka ka dhacay. Laakiin haddii uu caadi u baxsado, waxaa hubaal ah inay boolisku soo raadin doonaan, isla markaasna halkiisa lagu soo celin doono. Saas daraaddeed wuxuu u baahnaa qorshe kaas ka duwan, qorshe uu dunida dhan kaga qarsoomi karo isagoo isla markaas dunida ku nool. Wuxuu u baahnaa inuu si dhammaystiran uga qarsoomo booliska iyo dadka yaqaano iska dhan. Waana halkaas meesha uu caawimaadda uga baahan yahay. Thabo wuxuu saaxiib dhow la ahaa gabadh caan ka ahayd gudaha Koonfur Afrika. Waa gabadha lagu magacaabo Doctorayso Nandipha. Waxay ahayd dhakhtarad isla markaas qurux badan, hanti fiican haysata, aadna looga qadariyo gudaha Koonfur Afrika. Waxay ahayd xaas laba carruura leh. Adigu isku soo duub oo waxay ahayd gabadh ay noloshu isugu joogto. Su'aasha isweydiinta mudani waa, maxaa isu keenay gabadha tan sidaas loo qadariyo, sharafta leh, isla markaasna bulshadu ay aad ugu dayato, iyo Thabo oo ah tuug aan wax sharafa lahayn? Waa shay jira, waxaana lagu magacaabaa hypsteria, waana inuu ruuxu ka helo dadka dembiyada geystay, weliba kuwa dilka ah. Digtooraysadu maxaaladdaas ayay qabtay? Haa.
Waa suuragal. Laakiin Thabo gabadha tan ma uusan qasbin, wuxuuna ku qanciyey inuu jecel yahay, isla markaasna ay wadaagi doonaan nolol xamaasad leh, raaxo iyo xoolo isku darsatay. Haddii ogow, qofatan waa la qabaa, ninkeedii ku caajistay baan u malaynayaa. Aynu ku sii soconnee, Thabo wuxuu u baahnaa qof ay isku dherer yihiin, islamarkaasna dhintay, si uu ugu beddelo booskiisa qolka uu kaga jiro, islamarkaasna uu dab ugu shido qolka uu kaga xiran yahay xabsiga si loo moodo inuu dhintay, meydkana uu ku beddelo qolka oo meydka iyo qolku ay isla gubtaan. Doctoreso Nandipha ayaa arrinkaas guda gashay iyada oo raadinaysa qofkaas. Waxay si joogto ah u baaraysay meelaha meydka lagu kaydiyo, maadaama ay ahayd dhakhtar aad loo qadariyo, islamarkaasna loo ogol yahay inay meel walba tagto. Intii ay ku guda jirtay baadigoobka qofka uu Thabo rabo, waxay heshay laba nin oo kala duwan, islamarkaasna leh dherarkii ay rabtay, laakiin midna wuxuu ahaa mid aad u buuran, midka kalena wuxuu ahaa oday weyn oo aysan Thabo isu dhoweyn. Saas daraaddeed waxay labadoodiiba meydkoodii ku tuurtay meel biyo-mareen ah, iyada oo ay boolisku ka heleen halkaas maalmo kadib. Tani waxay ku tusinaysaa Doctoreso Nandipha inaysan dhanka dembiga waxba ugaga duwanayn eedaysanaha ay rabto inay caawiso si uu xabsiga uga baxsado, iyada oo sidiisa oo kale ay naxariistii oo dhammi ka guurtay. Ugu dambayn waxay heshay nin meyd ah oo lagu magacaabi jiray Katlego, kaasoo siyaabo aan la ogeyn ugu dhintay magaalada Johannesburg gudaheeda, waxaana aad looga shaki qabaa inay iyaduba dishay. Katlego wuxuu ahaa 31 jir laba carruura dhalay, islamarkaasna ay isku muuqaal dhowaayeen iskuna da'dhowaayeen ninka ay rabtay inay xabsiga ka soo bixiso ee Thabo ahaa. Waxay soo qaadatay meydka Katlego iyada oo delivery ahaan ugu soo dirtay dhankaas iyo xabsigii uu ku xirnaa Thabo. 3dii bishii shanaad isla sanadkaas, markii ay taariikhdu ku beegnayd, waxaa xabsiga la keenay alaab u ekayd TV nooca waaweyn ah, laakiin dhab ahaantii waxay ahayd meydkii ay Doctoresa Nandipha soo dhiibtay oo kartoon TV wax u eg la soo geliyey. Thabo oo ahaa nin lacag badan haystay wuxuu lacag u qaybiyey waardiyayaashii qaybtiisa ka shaqaynayay, iyaga oo aan xataa baarin alaabtii loo waday markaas, halka uu helay furayaashii uu qaybtiisa isaga furi lahaa si uu u baxo. Markii ay saacaddu ku beegnayd fiidkii abbaare 8dii habeennimo, wuxuu u wareegay qol kale, waa qolka 35aad. Waa qol aanay kaamirooyinka intooda badani wax ka duuban, halka intii hartay ee kaamirooyinkana uu lacag ku siiyey kuwa kaamirada ka shaqeeya si ay u demiyaan. Intaas kadib wuxuu bilaabay shaqadii ugu muhiimsanayd, isaga oo meydkii kala soo baxay bokskii lagu waday, wuxuuna u geliyey dharkii xabsiga ee uu watay, waa dharkii oranjada ahaa, isaga oo dusha ka mariyey maado kale oo aan ahayn gaas, maadaama gaasku aad u urdheer yahay. Wuxuu sidoo kale meydka madaxa kaga dhuftay dubbe ama bir si uu ugu ekaysiiyo inuu dhintay kadib markii uu meel ka soo dhacay isagoo ka baxsanayo dabka. Markii la gaaray 3dii dambe isla habeenkaas ayuu qolkiisii dab ku daaray, iyada oo ay bilaabatay in qolkii iyo meydkiiba ay isla gubtaan. Markii uu qiiq qaybta oo dhan qabsaday ayuu Thabo ka soo baxay halkaas, isaga oo wata dharka waardiyayaasha oo ay waardiyayaasha qaari siiyeen, halka uu u soo dhaqaaqay albaabka weyn ee xabsiga isaga oo iska dhigaya askari ka tirsan waardiyayaasha xabsiga. Bannaanka markii uu u soo baxayba waxaa sugayey qoftiisii ahayd Doctoreso Nandipha, iyada oo si dhaqso ah goobta uga kaxaysay. Thabo Bester sidaas ayuu ku dhintay, haddana ku noolaaday. Sidaas ayuuna xabsigii ugu amniga badnaa Koonfur Afrika uga baxsaday. Subaxdii xigtay boolisku waxay soo saareen warbixin taasoo caddaynaysay in Thabo Bester uu ku dhintay dab ka kacay qaybtii uu xabsiga kaga xirnaa, iyada oo aan xataa la helin jirkiisii oo isku yaalla, oo keliya la helay jirkiisii oo wejiga iyo qaybta sare oo iska dhan ay gubteen, taasoo ahayd intii Doctoreso Nandipha iyo Thabo ay rabeen. Kuma aysan qasbanayn inay cararaan oo dal kale aadaan, islamarkaasna kuma aysan qasbanayn inay isqariyaan sidii ay samayn jireen dambiilayaashu markii ay xabsiga ka baxsadaan. Labadii bilood ee xigtay, Thabo iyo Nandipha waxay galeen nolol aan caadi ahayn, Iyaga oo guri weyn ka kiraystay mid ka mid ah xaafadaha ugu qaalisan Johannesburg. Wuxuu Thabo la baxay magacyo cusub oo kala duwan sida Tom oo aynu horey usoo xusnay iyo TK oo looga yaqaanay xaafadda uu degan yahay, halka Doctoresa Nandipha ay iyaduna la baxday Kuwana, maadaama iyaduna ay rabtay inaan la garan cidda dhabta ah ee ay tahay. Wuxuu la baxay timo badan halka uu xiirtay garkii, isagoo uu isu ekaysiiyey ruux kale. Waxaana wax walba ka sii yaab badan, wuxuu sii laba jibaaray shaqadiisii tuuganimada ahayd, isaga oo bilaabay shirkado been abuur ah oo uu dadka uga dalbanayay inay maal gashtaan, isagoo islamarkaasba lacagtaas dhacayay. Waxaana ka mid ahayd shirkaddii aynu ku bilownay dhacdadeenna ee lagu magacaabi jiray 21 Century Media. Waa shirkad uu isagu sameeyey, islamarkaasna ku dhacay malaayiin dollar. Wuxuu markaas gaaray heerkiisii ugu fiicnaa, isaga oo booliiska iyo shacabkaba khiyaamay, halka uu baashaal ku galay guryo iyo gawaari aadan malaysan karayn inta lacag ku baxday. Laakiin nasiib darro, hal arrin ayaa ka daba timid. Mid ka mid ah waardiyayaasha xabsigii uu ka soo baxsaday ayaa saxaafadda u dusiyey arrin yaab leh, isagoo u sheegay in dabkii uu ku dhintay Thabo uu ahaa mid shaki badan abuurayay. Arrinkan ayaa saxaafadda qaar ku abuuray su'aalo waaweyn oo ku aadan dhimashada Thabo, maadaama Thabo uu ahaa nin aad looga yaqaanay Koonfur Afrika, isaga oo caan baxay kadib markii uu kufsaday saaxiibtiis oo uu islamarkaasna dilay. Laba wariye ah oo ka tirsan warbaahin lagu magacaabo Ground Up ayaa arrinkan ku bilaabay baaritaan dheeraad ah, iyaga oo booliiska ka qaatay qoraalladii ay qoreen habeenkii uu dabku ka kacay xabsiga Mangaung ee uu Thabo ku xirnaa. Baaritaan yar kadib waxay arkeen dhowr qodob oo yaab leh. Tusaale ahaan, markii uu qofku gubto ama meel dab ka kacay uu ku dhinto, waxaa la rabaa dhuuntiisa inuu qiiq ka buuxsamo islamarkaasna ay madoobaato. Laakiin waxaa soo baxday in meydka ay hayeen boolisku ay dhuuntiisu caafimaad qabtay, taasoo macnaheedu yahay in meydkanu uu dhintay inta uusan dabku kicin. Waxaa taas ka sii yaab badan inay baareen DNA-da meydka, islamarkaana ay isu fiiriyeen DNA-gii laga hayay Thabo, waxaana soo baxday inaysan isku mid ahayn. Waaba naxdin kale oo kiiska ku soo biirtay. Iyada oo ay wariyeyaasha iyo booliskuba ku wareersan yihiin arrimahan, ayaa waxaa soo baxay sawir laga qaaday Thabo iyo Doctoresa Nandipha oo ka adeeganaya mall ku yaala isla magaalada Johannesburg. Sawirkan oo ay qaaday gabadh islamarkaas garanaysay Doctoresa Nandipha ayaa waxaa kula jiray Thabo. Hal mar ayuuna warbaahinta oo dhan qabsaday, iyada oo la isweydiinayo ninkii dhintay 2 bilood ka hor sidee ayuu haatan ku nool yahay. Booliska oo ay haatan wax walba u caddaadeen uma aysan ahayn war farxad leh, sababtoo ah waxay bannaanka keentay musuqa iyo wax isdabamarinta xarkaha goosatay islamarkaasna ka dhex jirtay nidaamka amniga ee dalka Koonfur Afrika. Thabo iyo Doctoresa Nandipha iyaga oo gurigooda jooga ayay warbaahinta ka arkeen waxyaabaha la wareejinayo. Si dhaqso ah ayay habeen xilli dambe uga baxeen gurigooda, iyaga oo qaatay gaari Land Cruiser ah oo ay lahaayeen. Koonfur Afrika gudaheeda kuma aysan daahin, waxay u gudbeen dalka xiga ee Zimbabwe, iyaga oo uga soo gudbay Zambia, halka ay ugu dambeyn soo gaareen dalka Tanzania oo ay rabeen inay uga sii gudbaan Kenya, islamarkaasna waxay rabeen inay Kenya ka duulaan oo ay qaaradda oo dhan uga baxaan. Laakiin dhanka kale waxaa bilowday raadintooda, iyaga oo ay booliska Koonfur Afrika iyo booliska Interpol lagu magacaabo ay bilaabeen inay raadiyaan labadan ruux, iyada oo lagu wargeliyey xuduudaha wadamada ku dhow Koonfur Afrika oo dhan, loona diray sawirka labadan ruux ee baxsadka ah. Thabo iyo Nandipha waxay gaareen magaalada Arusha ee dalka Tanzania, iyagoo xilli habeen ah magaaladaas ka soo baxay, isla markaasna usoo jihaystay dalka Kenya. 8-dii bishii afraad 2023 waxay soo gaareen xuduudka u dhexeeya Tanzania iyo Kenya, waxaana halkaas ku istaajiyey booliska Tanzania, iyaga oo la rabay in baaritaan kooban la mariyo. Booliska oo Thabo farihiisa baaray ayaa isla markiiba waxaa u soo baxay inuu yahay ninkii la raadinayay, halka Doctoresa Nandipha ay iyaguba garteenba, inkastoo aysan markaas lahayn quruxdii lagu yaqaanay ee ay caanka ku ahayd gabadhan.
Sida aynu horey u soo sheegnay, waxay haysatay wax walba oo ay nolosheedu u baahan tahay, laakiin waxay ka dooratay inay la saaxiibto ninka kan, taasna waxay ka tuurtay meel aanay si sahal ah uga soo noqon doonin. Isla maalmihii xigayba waxaa dib loogu soo tarxiilay dalka Koonfur Afrika iyaga oo isku xiran, waxayna booliska oo hub badan wata ku sugayeen gegidda diyaaradaha ee garoonka Johannesburg. Sheekadan oo aad ugu faaftay gudaha dalka Koonfur Afrika ayay shacabku si weyn u sugayeen maxkamadeynta labadan ruux, iyada oo uu Thabo ka soo muuqday maxkamadda isaga oo wata dhar lagu qiyaasay kumanaan dollar, halka ay Doctorayso Nandipha ay isqarinaysay. Waxaa wax walba kasii naxdin badnaa Katlego oo ahaa meydkii ay u isticmaaleen inay baxsadaan ayaa qoyskiisu waxay ka ogaadeen warbaahinta wixii wiilkoodii ku dhacay, taasoo shacabka oo dhan yaab kale iyo naxdin kale ku noqotay. Thabo isagu wuxuu ka soo muuqday maxkamadda isaga oo qoslaya, jawigiisu fiican yahay, isaga oo aan wax shallayta ah ka qabin wixii uu geystay, wuxuuna weli ku sii doodayey laabtoobkiisii waxa looga qaaday. Sidoo kale kiiskanu wuxuu saameeyey cid walba oo ku lug lahayd oo ay ka mid ahaayeen waardiyayaashii xabsiga, weliba qaybtii uu markaas Thabo ku xirnaa, islamarkaasna uu lacagta siiyey. Xataa Doctorayso Nandipha aabbaheed waa la xiray maadaama uu ka caawiyey gabadhiisa inay hesho meydka Katlego. Ugu dambeyn Thabo waxaa lagu xiray mid ka mid ah xabsiyada loogu ilaalin badan yahay dalkaas, isaga oo markaas laga xayuubiyey wax walba uu markii hore haystay, wuxuuna 23 saac oo ka mid ah maalintiisa ku jiraa qol keligiisa ah, halka saacad oo keli ah loo soo saaro bannaanka si uu u jimicsado. Doctorayso Nandipha iyaduna kama agfoga, waxay ku jirtaa xabsi dumarka ah, iyada oo weyday hantideedii, dhakhtarnimadeedii, carruurteedii iyo weliba wixii ugu muhiimsanaa oo ah xorriyaddeedii, taasoo ah waxa ugu muhiimsan ee uu qof kasta haysto.
Salaamo saaxiibayaal, haddaad inta nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirtid, muuqaalkana like saartid si uu meel dheer u gaaro.